Ka warrabnee Habar Jeclo iyo Habar Awal wax maanta isugu hadhay oo siyaasadina inaad erow ma jirto. Aniguna waxaan ka shaqaynayaa sidaan Habar Jeclo u duumin lahaa oo nimanka u sharaxan intaan anigu Allay Baday iyo Ceelafweyn shir ku soo qabta aan u odhan lahaa: Habar Jeclay, maanta taladiinna xumeyd ee Ceelafweyn baa idii soo urtay ama anigaa riday. Marka eeg, baasha inoo kala qaada. Aad baan idin salaamaya.
Maya, maya, inaad dhegeyso. Kan Ciise Muuse daayeerka waxa loo ammaanayn baan kuu sheegaya. Wuu degay, wuu carara, muxuu carara?
May, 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 ninka lama caayi karo, ninka lama caayi karo.
Anaaba kuu sheegaya, kan Ciise Muuse daayeerka waxa loo ammaanayn loo sheegay gorilo.
Inaan hayda ninka ha caayin dee.
Ma caaye, balmuudgal, balmuudgal waaye, balmuudgal waaye, balmuudgal, balmuudgal. Hadalka aynu kala helaynay. Horta anigu totally wax siyaasadda kama hadal. Anigu tolkay Sacad Muusaan soo dhoweeyey, madaasha iyagaan u furay, waxaan soo fadhiistaa ee nafar Ciise Muuse baa iska soo booday, Sacad Muuse iyo nafar Ciise baa iska soo boodayay. Kani bari waa ila joogaa in adeer bari
In adeer nimankaasaad sheegaan xidid, aniga maxaad iga
Suga, dhamaysta hadalkaa, dhamaysta, sug.
In adeer isa kaydaadi.
Dooni laabti eeg, laakiin nafar Ciise Muuse bariga ila jooga oo bariga ila
Ilaahay baa naga reebi kara dee Habar Jeclo ku sumatay wali Ilaahay umadiisa yaqaan.
Marka ninkan la yidhaahdo Isneegow, horta tolkay Sacad Muuse waxaa leeyahay waan soo qoray inta Sacad Muuse halka joogta qolkan waan soo qoray madar Ilaahay baan idinku dhaafay.
Jamaal Cali Xuseen soo qora, Jamaal Cali Xuseen soo qora.
Waar dhulkaadi Jamaal Xuseen ee dadka
Ma qaadan.
Safiirka, Safiirka, way maqlaysaa?
ku darsanaysaa. Waaye, waa kuwa wan wallahi tolka waa joogaa, wallahi Allah
War way joogaan, war way joogaane. Midda kale DJ Snake wuxuu ilaaway furihii jeegaanta inaynu haysano oo weli waxway gacanta ku sidano ayuu ilaaway.
May, tolka way cadhaysay, tolka way cadhaysay.
Marka Any time waynu furi karnaa inaad jeegaanta.
Tolka way cadhaysay, xoogaa yar bay yar cadhaysay.
Waana dhalimaha markaa jagaatani maqasab baa.
Maya, maya, siyaasadda ka hadli mayno, inaa siyaasadda naga kaale, siyaasadda halkaan inaga dhiga, siyaasadda ka hadli mayno.
Inaan waxa waa siyaasadii oo aad shalay u xidhay kale.
Wallaahi yo billaahi Wallaahi yo billaahi
Bal niyow eeg maanta.
Safiro, DJ Snake waa maxaa dhex galay?
Bal ku socayaan isriyoolo nimanka la kala reeb dee adoo wadaye.
Safir, ma maqlaysaa?
Sii daa, sii daa, sii daa, la dheer, sii daa.
Dee me Sacad Muse waxayna ogeynba, anigu taan la yaabayba waa taase, inadeero siyaasadda marka meel la iska dhigo, dee dad tola oo Isaaqa kale aada isaga dhow oo ilmaadeera oo gobonimo iyo sharaf soo haya ayuun baynu nahay. Marka anagu marna raalli kama nihin wixii shaydaan iyo balaaye iyo wixiina soo dhex galay ee foolxumo ah, raalli kama nihin. Anagu gobonimadiina maalina qarin mayno ya. Marka taa ogaada ilmaadareyaal, wixii kale siyaasad iyo waxaas waa iska halkan dhoweeya, mar wax la wada yeelan karo lana baabiin karo ya.
Wallaahi yo billaahi tala wayta iminka ka kareeray. War siyaasadda halkaa iga dhig, inaa siyaasadda halkaa iga dhig, laakiin gobonnimadiina iyo tolnimadiina iyo helnimadiina iyo magaranaysa mayno oo Ilaahayna idama qarin, aniguna idin qarin mayno ilmaadari. Ilaahay baan idin qarin. Markaa tol xabiiba baan aniguna idin noqonay, idinkuna tol xabiiba noo noqdo walaalaya. Bal adeega siyaasad ka hadli maayo anigu, cod iyo doorasho waa la hadlayaa. Maanta waxaan soo dhaweynaya tolka Sacad Muuse baan soo dhaweynaya, xaq baan u leeyahay maaraya inaan tolka soo dhaweeyo.
Safiirka, midda kale inaad mataanka ha ka cadhaysiin dee, mataankana ha ka cadhaysiin. Amaanta faraha badan waa ka xanaaqayaan mataanuya.
Maanta Sacad Muuse ka xanaaqaya mataanku.
Te maanta taliya daacadu ka xidheebaa.
Mataanku Garxajis Kenya. Dee isaga hadda mataana soo maaha.
Mataanka hala ilaaliyo dee mataan.
Maya, maya, anigu tolka Sacad Muuse waa soo dhaweynaya ilmaadari.
Isbaabi'iyey,
Wani haa kale, laakiin imika Habar Jeclo caydeedu maalmahan hiidkaygamu gaadheen, amaatan hiidkayga gaadhaya baan imika.
Maya.
Wallahi aan beydii sheegin Habar Jeclo iyo naas amaanin. Ya anigu maalmo dhawda caytamaysan, wallahi cayda hiidkaygamu gaadheen, amaatan hiidkayga gaadhaya iyo naas cayn dayna.
Maya, maya, inaad waa tolnimo haddaan ku canaanto iyo haddaan ku maago iyo.
Haddaan ku soo dhow, waa tolnimo, waa tolnimo, meelaan kala tegaynaa ma jirto.
Wallaahi inaan safiirka imika anoo xanaaqayn baan sarkeeba walay amaanto.
Soo dhawaad Sacad Musow, Sacad Musow, soo taagtaa ilmaadariya, soo taagtaa ilmaadariya, Sacad Musow, wallaahi 7
Wareere, bal ciddii filaduna wayna dhex fadhidaa ee iminka aanu ku wareejinayno, inkastaan weli dhex fadhino.
Siyaasadda dad ka hadlaysaan.
Waa balgabaxogow, argabaxogow, arrimahan socda ilaa maanta golkaagiina xoogaal baad u ahayd, halkana xoogaal baad ka tahay. Arrimahan socdaa siday kula muuqdaan?
War waan ku salaamaya. Ardayna adeer Sacad Muuse iyo Ciise Muuse xaggeed u kala jiisa? Annagaa Sacad Muuse.
Inaar ma jiraan, ikaadi ma jiraan, ma jiraan, ikaadi, ikaadi, siyaasad kala socotay. Argabaxogow, way maqlaysaa? Arrimahan ilaa qolkaagii bay ka socdeen, ilaa halkan waa kuwa soo gudbay baasho waa taxane. Arrimahan maxaad ka tiri, maadaama mataankii cusbaa ee Habar Jeclo ee garaanta isla samaystaan aad ahayd? Dee sidee wax u socdaan? Bal sidee wax u socdaan, sidee kula tahay?
Dee anagu iminka madaxweyneanu nahay, dhammaantiinba dhex baanu idiin, ma garatay? Dhammaantiinba waxa weeye dhex baanu idiin nahay, dad tolaynu dhammaantiinba waxa weeye nahay. Niyow laba reer rakaadsan lagu haysto umaan arkay hadda, bal is xoreeya lakhas.
Waaba qasaba, wallaahi bilaahi watala. Arbay anigu waxaa leeyahay tolkii Habar Jeclo.
Wareedhe, wareedhe, dhiyo ninka la yidhaahdo.
Inaad horta ii kaadiya.
Isneegu macadala Sacad baa tahay horta, macadala Sacad baa tahay adigu.
Ma inaad ma ihi, ii kaadi, ii kaadi, nisubara wala baan ahay.
Kala gurgurin dee safir dee Sacad Musaa kala gurgurin waa.
Maya, ina anaa kala aqaana.
Waryaa Ilaahayo ummadiisa yaqaana. Waryaa Ilaahayo
Kala aqoon, laakiin Sacad Muuse waa Sacad Muuse inaad Sacad Muuse waa Sacad Muuse inaad
Maya. Sacad waa noqday inaadan eeg, waxaa jira kuwa yar yaroo habaar qabaa ku dhex jira, marka ku yar yaraa habaarka qabay baan mooday moogta.
Dayaar waa Yeesifkaan aanu isaga taaglaanayaada ku yaryari Yeesifaana suran imika halkan halac baa naga caayayey haddii
Wallaahi Sacad Muuse
Eeg imika bal kuwii Axmed Faarax waa kuwaasoo kulama qabaan fikirkii. Eeg, dhegeyso, kuwii Axmed Faarax kulama qabaan. Yeesifa imika halac imika halac qol halkan naga caayayey waa Yeesif, waa waxa weeye waa xinif safiirka halkan nagu ammaanaya. Marka laangaabiyo dhalay annaga meel isugu raaco.
Waa Cabdiraxmaan Sacad.
War dhegeyso inaadanow, anigu safiirka mid baa kuu sheegaya.
Si toosa, si toosa.
Ama haye dhegeysada inaad haye ilaa maanta is dhegeysanayna.
Safiirka Cabdiraxmaan Saacad Malaangaaba.
Siida Cabdiraxmaan.
Allaa baa ku
Waa
waa Yeesif usoo caanaya. Dhegeyso, nin anigu mid baan idiin sheegayaa inaadarow, haddii wax la wada leefleefayo oo sida xajarka lagu wareegayo, reerka Subeer Awal xajarka sida xajarka madow baa lagu wada wareegi doonaa oo la leefleefi doonaa. Haddii kale mar labaad baan kugu celinayaaye, ammaantaa aad Sacad Muuse ammaanaysaan, aad maanta qol kasta la koraysaan, hooyadii baa ula tegaysaan. Waayo maanta Habar Jeclaan u aqaanaa, Cimraan iyo Sambuur iyo Muuse Sheekh Isxaaq rag walaalaa baan u aqaanaa. Meesha haddii aan ammaanta Ciise Muuse weliba aanu iga badsanayn oo tolkay iga badsanayn, maadaama iyagu sharaxan yihiin, anugu ammaanta kama baxnaaqayno, dee waanu sharaxanayo, waanu tartamaynaa. Aad ha lagu badiyo nimanka Ciise Muuse ammaanta. Intaasaan wadaa waana Jamaal Cali Xuseen horeyna wada markaa.
Horta ana markaan subeeriyadda maqlo ee aan Habar Awal maqlo.
Isnaag weli wuxuu moodaya siyaasadii. Siyaasadda sidaa doontaan yeela. Ilaahay oo lidiga iyaga maamartaan mar walba. Dee gob baa tihiin ilmaada reebo tolkayaa tihiin oo dad sharaf le baa tihiin. Adeega intaas xumaan baa. Laakiin wixii siyaasada saa doontaan yeela.
Absolutely, wixii siyaasad bay moodayaan. War doorasho way dhammaatay, mana dhaweynaade 5 sano iyo muddo kordhin kalaa hadhay.
Doorasho ka hadli mayno, mid gole degaan baana noo dhoweyn. Dalkan Somaliland doorashooyinka in badan buu ka nasanaya iminka, nasashaynu ku jirnaa. Markaa marka xilliga doorashada imaada idinku xor baa tihiin, halkaad codka doonaysaan siiya, idinka idiin taala. Laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa halka tolnimada, ehelnimada, qaraaminimada, waryaa, walaalnimada, brotherhood bay dhahaan.
Safiirkow, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiye, haddaad tolnimada ka eegeyso, maxaad u kala qaadaysa markaa Sacad Muse iyo Ciise Muse laba walaale?
Inaadeer, waxaan u kala qaadayaa, faraha Ilaahay ma simin. Farahaagaa haddaad maanta fadhiiso so kuguma yaalaan, Ilaahay ma simin. Bal hadeeg, faraha Ilaahay ma simin. Iminka cod baan qaaday, waxaan ku yidhi Habar Awal markaad maqashaan ama Subeeriyadda markaad maqashaan iyaa idinku soo dhaca? Sacad Muuse yidhahdeen dadku. Maanaa dadka afka hayi, maanaa codeynayi, 75 qof baa u codeeyeynay Sacad Muuse. Waa runtood. Bal hadeeg, waa runtood. Anigu Ciise Muuse dee inaad berigu ila jooga haddii uu anfac badan leeyahay horaan ka arki lahaa. Bal hadeeg, laakiin anfaca Sacad Muuse galbeedka berigu waa soo gaadhaa.
Fiirhow, su-aal baan ku weydiinayaa inaad ere.
Ilaahay beri waa soo gaadhaa.
Maxaa kuugu jira haddaad magaca Habar Awal sidato intaad magaca Sacad Muuse gooni u sidanayso? Habar Awal waa is Habar Awal. Aniguba Habar Jeclaanu ku nidhaanaa, adigoo Cimraan iyo Sambuur ay kula socdaan. Marka adu maxaad hoos ugu degaysaa? Okay, Sacad Muuse hadda waxa weeye waxaad leedahay doorashada way dhammaataa, waynu ka nimidnay. Isaaq waa Isaaq, halkaaba ku istaagba. Habar Awalna waa Habar Awal bes.
Inaadeer, waan arkaya qolo Ciise Muuse hadda idigu dheganoo leh maxaa loo nalo kala qaadaya, waa anagu
Annaga Sacad Muuse galbeed oo kule maxay ahayd Habar Awal waa is Habar Awal.
Ii kaadi arkaan ku dhamaynaa. Dad qaar Ciise Muuse bay soo qoraya, anagu dad miyaanaan ahayn, maxaa anaga qaybta daayarada noogu tirinaya, tolaayo tolaay, taasay ku leeyihiin.
War hay nimanka cayso, naclaabaha ku yaala Yeesif baad xen jireen reer kala caysa da gaxshood ma inaad caydsanaa doonaysaa imika?
Wallahi ma caayi ware.
Walaa aabaha ku yaala sambuur oo kuigu kurtusanaaya baa kula dhashay. Wala waxaan ku tukaa muxuu ahaa?
Eeg, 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 waa soo Sug, sug, soo qabanaya.
Naclaa aabaha ku bal. Dee inaad wallaahi baad caayi karin oo bilaahi baad caayi karin baa kuri. Waxa anigu waxaan keenay ee anigu qayradan iyo waxaan keenay waan garanayaa. Waa waxa soo socda, waxa soo socda wey xamila baasha.
Hadalka siinaya Ciise Muuse, hadalka siinaya Ciise Muuse, hadalka siinaya.
Aduu marba hadduu ka Sacad Muuse ku galay iyo hadduu ku Ciise Muuse ku galo waa isku mid un, dee midun baa ku galay. Markaa kale xishood waa Subeer walun baa ku galay.
Taas waa qomadnimo, eeg, makhluuqnimada ka dana.
Dee armaya waxaa hanuulaynba waaye, dee waxaas eeg ereyadaasi dhalanaysaa yaa arday, ereyadaasi dhalanaysaa. Caayi waaye dee tolkay, dee tolkay caayi waaye.
Ciise Muuse wuxuu leeyahay, Jamaal Cali Xuseen baan u wadanaa, Jamaal Cali Xuseen. Wallahi inaan igu badan, billahi inaan igu badan, Sacad Muuse waa balaayo.
Eeg waaye inaan waxaas ereygaas u keenayaa safiirkow ama nimanka wada ammaan Ama dee ama meelaha la qabo.
Inaadeer, eeg. Inaadeer, maya, anuu mid baan ogola. Eeg, baxasha run baan ka sheegaa, baxasha run weligayba run baan ka sheegi jiray. Tusaalaan ku siinaya halka siyaasadda.
Dee ammaanma ma rabnaba, qasabkani muxuu ma rabna ammaana, dee meelaha orodoo hooyada ammaan xaggeed annaga nagu soo ammaanaysaa?
Mar walba waad Mar walba waad ammaanantahay adigu mar walba inaad waa ammaanantahay.
Yaa ku dhawaa hortay?
Ammaan waxaan ahayn ma lihin.
Warya Ilaahay ummadiisa yaqaan, ya Ilaahay ummadiisa yaqaan.
Wanaag waxaan ahayn inaan wallaahi lahayn.
War Habar Jeclay, miyadaa nimanka Garxajis, miyadaa nimanka Garxajis wax isku darsan?
Ammaan waxaan ahayn.
Miyadaa nimanka Waayo bal waan garaqsananaay, bal waan garaqsananaay.
Ilaahi tallaahi.
War jeegaan baynu ku jirno, inaan dhegeyso, jeegaan baynu ku jirnay, innagaa isleefleefi jirnay siyaasadda. Marka halkaa aynu iska dhigno, miyaanad nimankan Garxajis wax ku darsan oo nimankan Garxajis aanad u codayn, ayaguna aanay ururadaadii kula soo saarin, hadday Waddani noqoto iyo hadday Kulmiyaan hadday iyo hadday Kaah noqoto, miyaanad nimanka beri cod ka rabin? Anigu imikadan ololaa baan ku jiraaba, siyaasad baan dub u noqdayba, dub dub baan siyaasad u gala. Maxa sababtan aad Garxajis u ammaani la'dahay aad aniga ii ammaanaysaa maxay tahay? Ma shakala shaki baa yimaaday? Wallaahi warar waan yaabanay magaca Ilaahay.
War mee qodobka ma uga jawaaba?
Maya, dee waxa weye Garxajisan sanadka dambe uu sharxan yahay.
Mee qodobka inaan anaa kaaga jawaabaye ninka la yidhaahdo Snaagow in adeer. Horta jeegaanta in adeer waa dhisantay, ma burburin, waa qodob.
Wallahi ka tiyi, wallaahi bay ka tiyi. Waa ninka Maxamed Keeno meesha yimaadeen jeegaantu ku dhismaysaa. Wallaahi bay ka tiyi, bilaahi jeegaan dhisan ma jirta inaar.
Waayo horta sug, anaa kuu caddaynaya in adeer. Waxa weeyaan horta anagu dee Garxajis heshiis aanu la galay ma jirtee, cod baynu weydiisteen, codkiina waanu siinaa hadda eeg. Laakiin dee heshiis aanu la galay ma jirto, cod baynu weydiisteen, codkiina waanu siinaa. Laakiin jeegaantii in adeer way jirtaa. Salaadiintii maxay ahaydee Burco heshiiska ku galay, dee heshiiskoodu waa jiraa sida caadiga ah. Waxa weeyaan Muuse Biixun baa wax yaraa waalay oo ina dhex galaye, laakiin labadan reer jeegaantoodii inaad way jirtaa.
Weeye waa laba reer oo waxa weeye jeegaanimisana waxa weeye jeegaanta Muuse iyo waxbaa dhex galay, sideedii horeynu kusoo celiyanaa. Suldaan Xasan iyo salaadiintii qiimaha badnaa midda laa dee ninka la yidhaha safiirkow, dee jeegaantana waa tii sare loo qaaday shirkii Burco. Berigii hore waxay ku bilaabmatay maxay ahayd tooy Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Markii dambe 2017-kiina waa tii la dallacsiiyey, dee lagu soo diray reerka Ciise Muuse ee sharaftiiyo karaamada badan. Anigu taa Ciise Muuse fogeyntaa kulama qabo. Anigu subeeriyaddan u arkaa. Maxay ahayd, jeegaanta waa halkeedii. Muuse Bixii dhex galayna waa kaina dhaafay oo teymkiisii isagoo cokon tegey.
Siciid oo midda kale waxaad ku dartaa hadda laftarkeeda maya, waa dhamaynaysa inaad hadal qotay abawira kaayo
Marka waxaan idin leeyahay
wareer waxbaan dee inaan ku yar dhex marinaya. Laa Siciid ma maqlaysaa?
Ku soco inaad.
Maya, daada hadalka wata ee waxaad ku dartaa ninka la yidhaahdo waxa weye Suldaan Xasan oo suldaanka guud ee Subeer Awali, shirkii waxa weye Cilafweyn waa joogay. Marka jeegaanta inaad halkan laftarkeeda waa la
Exactly, waa kaa xitaa in magaraasaaye dee dalka la badbaadiyo ilaa dee magaraasa sudaankii guud wayna la socdaa, salaadiintii Habara wala dhan, ganacsatadii, alxamdulilah. War labada reer way isku qowlalayiin niyo, way isku qowlalayiin labada reer.
Arko ma dhamaysi, arko inta haydaa, inta haydaa.
Inaad ka.